Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 148 ee ka mida suuratu annisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra in kor loo qaado, bisuu'i min alqowli, hadalka xun, ilaa man dulima, qofka laga gardaran yahay mooyaane. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu aaday, samiican caliiman, kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. In tubduu khayran, haddii wax wanaagsan muujisataan, aw tukfuuhu, ama aakharisaan, aw tacfuu can suu'in, ama shay xumaana iska dhaaftaan, fa ina allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan qadiira, kii cafis badan ee wax walba kara. Ina aladiina yakfuruuna, kuwa ka gaaloobaya, billaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulladiisa, wayuriiduuna, doonaya, an yufariquu, inay kala saaraan, bayna allaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulladiisa inay kala saaraan doonaya, wayaquuluuna, odhanaya, waa sidai ay u kala saarayeene, nu'minu bibacdin, rasuullada qaarkood baanu rumayn, wanakfuru bibacdi, qaarna waanu ka gaaloobi. Wayuriiduuna, doonaya, an yattakhiduu, inay ka dhigtaan, bayna daalika, kaa la soo sheegay dhexdiisa, waa gaalnimadii iyo islaamka wax u dhexeeya, sabiilan, waddo. Kuwa intaa sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, humulkaafiruuna xaqa, waa gaalo dhabah, gaalo gaalnimadoodu caddahay weeye. Wa actadnaa lilkaafiriina, gaaladana waxaan u diyaarinay, cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyey, walam yufariquu, aan kala saarin, bayna axadin minhum, rasuulladaa aan kala saarinee wada rumeeyey, ulaa'ika, kuwaana, sawfa nu'tiihim, hadhow baanu siin doonaa, sawfa yu'tiihim, hadhow buu Ilaahay siin doonaa, ujuurahum, abaalkooda. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday yahayna, gafuuran raxiima, mid dembiga dhaafo oo naxariista. Aayadaha hore waxa Ilaahay uu kaga soo hadlay afxumo badan oo nimanka munaafiqiinta dhaqan u ahaa oo ay muslimiinta ku hayeen. Waxaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey afxumada kor loo qaadayo ee islaamka dhexdiisa lagu faafinayo ee lagu kala dilayo inaanu Ilaahay oggolayn. Hadalka xun ee kor loo qaadayo inuu Ilaahay diiday ee dhaqanka munaafiqa u noqday ee dibadda u soo baxaya. Markaa Ilaahay wuxuu ihi hadalka xun ee kor loo qaada Ilaahay ma jecla, macnaheedu wuu necab yahay weeye. Haddii lagu uhi ma jecla, wuu necab yahay. Mar quru ogol yahayoo waa marka qofka la dulmiyo, marka qofka lagu gardaroodo ee uu gardarradiisa sheeganayo, qaadiga hortiisuu ka sheeganaya. Sidii xaaskii Abi Sufyaana Hinde la odhan jiray intay nebiga u timi ayaa waxay tidhi: inna Abaa Sufyaan rajulu shaxiix, ninkayga Abi Sufyaan waa nin bakhiila. Waa hadal dee kor loo qaadoon ku habboonayn qofkii oon weliba joogin. Waa ruuxii dumar ahaayoo garsoorka hortiisa ka cabanaysa ama qofkii oo qof kala dulmiyey. Siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar kale: layulwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubata. Qofkii xoolo ama dayn lagu lahaa ee dadka waxoodii siin waaye warwareejiyey, taasi waxay xalaalaynaysaa in cirdigiisa wax laga sheego, la ydhaa waa daalin, waa mid wax booba, qaadiyo wuu iboobay, waa daalin, wuu idulmiyey, iyo in la cuqubeeyo qaadigiina uu xidho, ile isagoo helaya ayuu markaa xadgudbay. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad, laba qof hadday iscaayaan, kacayda bilaabay Ayaa wixii labada qof yidhaahdeen dembigoodiiba saaran yahay haddii aanu kii lagu bilaabay ka badinin. Almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhumaa maa lam yactadi lmadluum, xadiidkii saxiixa ah. Laba qof baa isu kala tiriyey. Ka hore markuu idhaa kale wuu jawaabaa uun, dee wuu ka ridanaya, waa la kala ridanaya. Markaa kii horunbuu dembigu saarayo, balaayada isagaa bilaabay. Haddii laakiin ka dambe uu ka badiyo, uu la qaybsaday. Arrimahaas oo dhan waxay sheegayaan xaaladaha qaarkood inuu qofku wixii lagu sameeye sheegan karo. Waxaa kaloo jirta haddii maalan qofka lagu qasbo hadalka xun, dembi kama saara. Gaalnimaa lagu qasbay, waxaa lagu qasbay inuu waxun ku dhawaaqo, cid caayo. Marka ilaa man dulima, qofkii la qasbay bay markaa noqonaysa, ukriha oo gardaro ayaa lagaga yeedhsiiyey, marka taasina dembi ma leh. Waxaa kaloo iyadana soo gelaya habaarkii. Qofku haddii qof waxuu ku sameeyo habaaro, dee macnaheedu waxa weeyaan waa la dulmeeyo, dembi isna kuma leh. Arrimahaasaa lagu fasiray. Qofku hadduu khayr muujiyo iyo hadduu qariyo iyo hadduu cafis sameeyaba, Ilaahay baa cafis badanoo wax walba kara, oo isagoo aanay itaaldarra haynin Ilaahay ayuu wax cafiyaa. Adiguna cafi, cafisku Ilaahay jeclaysiinaya addoomaha. Aayaddan 150 ilaa laga gaadhayo intaa 161, ilaa 16 ceebood oo Yuhuuddi iyo Nasaaradu ay lahaayeen ayaa Ilaahay uu isdabagelinaya. Aayaadka dhowr iyo tobanka ah ceebaha gaalada inaga hor, gaaladaa hore Yuhuudda iyo Nasaarada, oo kuwii hore waxyaabaha qaar samayn jiray, kuwanna way ku waafaqsanaayeen, in kalena kan xunna way sameeyeen. Ceebahan wuxuu Qur-aanku u tilmaamayaa si looga baydho loona ogaado waxayiin. Waa laba arrimood: qofkan isu kaa macaanaynaya ama adiga qudhaadu aad ka daba dhacday wuxuu yahay garo, Ilaahay abuuraa kaaga soo warramay, waa mid. Iyo inay xumaantaba ku abtirsadaanoo hal waddadii aabbayaashood ay mareen unbay yanahayaan. Iyo in adigana lagaaga digoo la yidhaahdo dadkaasi waxaasay ku rogmadeena iska daa. Waa faa'iido weyn weyn wey. Dad baa nolosha soo tijaabiyey oo waxaa ku soo fashilmay 16-kan arrimooda Ilaahay uu isdabagelinaya, kaasay sameeyeen, kaasay sameeyeen, kaasay sameeyeen. Adiguna raadkii ha raaci. Waxyaa ceebtooda ugu horeysaa waxay ahayd: ina aladiina yakfuruuna billaahi warusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih. Ilaahay iyo rusushiisay kala reebeen. Ilaahay waa rumaysannahay, Ciise waa rumaysanay bay qaar yidhaah. Ilaahay waa rumaysanay, Nebi Muuse waa rumaysanay bay qaarna yidhah. Waa sida Yuhuudda, dee waxba kama jiraan iimaankooda. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila. Bayna dalika, gaalnimaa lasoo sheegay, islaamnimaa lasoo sheegay, labadaa dhexdooda yidhaahdeen nus nus ma jiro. Allah u jawaaba, kuwaas waa gaalo dhaba, gaalna cadaab dulleeyaan u diyaariyey. Iimaanka saxda ayaa leh, iimaanka saxda ah ee waafiga ah ee dhammayska tiran ee Ilaahay uu jecel yahay waa ammaano. Wuxu uhi: waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Ilaahay bay rumeeyeen rumayn dhaba, wuxuu xaqu leeyay oo dhan bay siiyeen, amarkiisii bay qaateen, wa rusulih, rasuulladiisii oo dhan, ambiyadii Ilaahay uu soo diray, miduu sheegay uu Qur-aan ku sheegay iyo mid aanu sheeginba way wada rumaysan yihin. Walam yufariquu bayna axadin minhum. Axadkaa bimacnaa aaxaada, waayo axadku waa macno badan buu muujinaya. Walam yufariquu, manay kala saarin, bayna axadin minhum. Axad lama kala saaro, waa mid keliya, laakiin macnihiibaa wuxuu ka dhigan yahay bayna aaxaadin min haaulaa'i rusul. Rusushaa la soo diray may kala saarin oo may odhanin nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd. Iyagaaba iska cadaysanaya, kaa waanu diidnay, kaana waanu rumaynay, ma odhanayaan sidii kuwa, way wada rumaynayaan. Kuwa Ilaahay baa ballan qaaday inuu abaalkooda siinayo, dembi waxay galeenna ka dhaafayo, una naxariisanayo. Saasuu Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka dhaqankaasi waa dhaqanka iimaan laawayaasha, in loo kala qabyaaladeeyo oo loo kala abtiriyo oo loo kala cunsureeyo rususha Ilaahay, laakiin awliyada Ilaahay saasuu Ilaahay ku ammaanay. Markaynu macnaha guuda ijmaaliga ah iyo laqbada intaa kusoo dhaafno, tawjiihaat fi hada dars, dariskani waxyaabuu inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah: ina mima yuxibuhu Allaahu, Ina mima laa yuxibuhu allahu dheh maa yunshiru alkaraahiyata bayna alcibaadi min sunuufi asibaaq asabaaq. Waxyaabuhu Ilaahay aanu jeclayn ee uu nacayo waxaa ka mid ah wixii addoommaha dhexdooda nacaybsiya ku abuuraya, dadka muslimiinta ah ee ehelka ee walaalaha ah nacaybsiya ku dhex abuuraya oo cayda noocyadeeda ah. Marka cayduna qof mu'mina dhaqankii maaha. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru. Qofka muslimkaa inaad caydaa waxa weeye alla ka fogaansho, Ilaahay baad kaga durkaysa. Inaad la dagaalantaana waaba gaalnima buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka jidhkiisana waxba ha yeelin, cirdigiisana waxba ha yeelin. Ujeeddooyinkuu islaamku u yimi waxaa ka mid ah in asturaadda iyo aadaabta wanaagsan iyo ummadda ururinteeda. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah ina alislaama la yaxmi sumcata annaas maa lam yadlimuu. Dadka islaamku sumcaddoodu ilaalinaya. Waxyaabuhu nebigu inoo dardaarmay bay ka mid tahay dadka in la ilaaliyo maalkooda, naftooda iyo cirdigooda. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Sidaa muqadasaadka iyo bilaha xurmada leh xurmo u leeyihiin, qofka mu'minka ah wuxuu leeyahay iyo naftiisa iyo sharaftiisuba xurmay leeyina ku xisaabta. Sumcaddaa ha loo ilaaliya baa Ilahay uhi intuu qofku sumcaddiisa ilaalinayaan waxba dulmiin. Fain dulimuu wadalamuu intisaaran waintisaafan jaaza. Qofkii la dulmiyey hadduu isaguna kor u qaado codkii ama uu jawaab bixiyo, jawaabta sababtu u bixinayaana waxa weeye intisaaran waintisaafan. Intisaarku waxa weeye intii lagu sameeyey leeg buu qaadanaya. Waa la ogol yahay inaad cadaalad qaadato, wixii lagugu sameeye wax la eg garsoorku kuu gooyo, waa la ogol yahay. Waa intisaafan iyo intisaaran. Marka macnaheedu waxa weeye fadeexadayn iyo xumayn iyo dulmin maaha, ee wixii lagu sameeyey baad adiguna ku xisaabtamaysa. Qabla an yandiqa almadluumu bishakwaahu falyaclam ana allaha saamicuhu falyaqul ilxaqa duuna dulmi. Markaad had iyo jeer dulmiga sheeganaysa laftigeeda ku xisaabtan inuu Ilaahay ku maqlayo subxaanahu wa tacaala. Marka ha korkordhinin, waa lagu ogolaade ka badi ha odhanin. Haddii lagu yihi waxbaad kor u qaadi kartaa iyo wixii xaqaagii waad qaadan kartaa, ha ka badinin adiguna. Sidaa uu nebigu uhi: maa lam yactadi lmadluum, qofkii la dulmiyey haddii aanu xadgudbin. Oo taana macnahana waxaynu ka fahmaynaa wa kaana allaahu samiican caliima. Ilaahay ku fasax, laakiin wuu ku maqlayaa, wuu ku ogyahay. Waxaa lagugu cudurdaaray kaa hore oo ku dulmiye, adigu ha sii dulmiin. Bayna ibtidaa'i alkhayri wa ikhfaa'ihi wa bayna alcafwi can isuu'i wa idhaarihi yakhtaaru lmu'min alaqraba ilaa cafwi rabbi. Waxaad samaynaysaa ama muuji ama hoos u dhigo, waxaad qiimeynaysaa waxa weye cafiska Ilaahay. Cafiska Ilaahay baa kuu daran. Fa ina allaha kaana cafuwan qadiira. Waxaa lagu yihi haddaad khayr samaysay iyo haddaad qarisay iyo haddaad wax cafido, hee, jawaabtii waa maxay? Wuxuuna kugu soo booday uun Ilaahay baa cafis badan, isagoo weliba awood leh. Marka adiga laftigaagu adigoo awood lahoo aar goosan kara, Ilaahay ku dayo. Ilaahay mar hadduu awood leeyahay oo addoommaha uu iska cafiyey, adiguna iska cafi. Waa ka nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, laa qofka mu'minka ah inaanu shayga la yidhaahdo cisigu, inaanu shayga la yidhahdo cafisku cisi mooye wax kale u kordhinin. Cisi unbuu kuu kordhinayaa cafiskaad bixisaa, laakiin dad badani siday aaminsan yihiin doqoniino iyo nacasnimo kuma kordhinayo. Marka jeclaysiin weeye, Ilaahay uuna jeclaysiinayo cafiska, isagoo qadiira buu haddana cafuwan yahay, isagoo kara gaalka aad arkaysa kibray ee isku kaajaya ee dhan walba adduunyadii xumaan u riday, isagoo Ilaahay mar qura ka tirtiri kara adduunyada oo awooda, ayaa haddana Ilaahay dulqaadkiisa uu ku daayey. Wakhti baa lala sugayaa. Waxaynu ka fahmaynaa aayadaha altafriiqu fi liimaani bayna ashaarici wa xamalati sharcihi baatil. Ilaahay shaaric ahaa iyo rusushii sharcigiisa sidee baan kala saarayaa? Haadaa baatil, arrin buraysa weeye. Ilaahay shaarica ahaa ee sharciga keenay Xamalatu sharci buu ayuu sharcigii buu cid u soo dhiibay rusul ah. Marka inaad tidhaahdo waan kala saaraya, Ilaahay baan rumaysanahoo rusushana qaar baan rumaysana, waa baatil. Taa waxaa la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharcigan, cid baa ka reebay, waa asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim, asxaabtii Nebi Maxamed. Marka firqadaha ambadee muslim sheegtee asxaabta caaya, sida shiicadoo kale, asxaabtii bay caayaya, rasuulkana waa jecelo, waa rumaysanay bay leeyihin. Asxaabtii xamalatu sharci ahaa ee sharciga ka soo qaaday ayay iyagiina caayayaan. Wa haadaa baatil. Sida kuwan loo eedeeyey kuwaasina u eedeysan yihin. Ile kuwan waxaa lagu haystaa Ilaahay waa rumaysanay, rusushiisiina qaar baanu diiday. Marka inaad tidhaha rasuulkaan rumaysanahay, asxaabtii Nebi Maxamedna waan caayaya, waa guuldaro iyo xaqdaro. Man istahaana bidiin illaahi faqad baaca nafsahu lihawaani alaakhira. Qofku hadduu diintii Ilaahay diiday, cisi waa ka dheeryahy. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Waxaad u diyaartay kol haddaad diinta Ilaahay diiddo dulli. Qofka kibra waa qofka xaqa diida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kibirku maaha buu ihi dhar wanaagsan, kabo wanaagsan oo la xidho, laakiin albataru can alxaqi wa gamdu nnaas, waa xaqoo laga santaago iyo dadkoo la yaryaraysto oo adigu aad isla weynaato. Marka ciddii kibirta isagoo quraanjada leeg buu Ilaahay naarta kaga aargoostaa. Marka haddaad sharciga ka kibirto, ku talagala meel lagugu duleeyaa inay dambayso. Lowlaa makfirat ullaahi waraxmatu lamaa naala almu'minu ajrah falaa yaguranna caamilu bicamalih. Haddii aanu jirin Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisu, qofna kuma heleen camalka uu samaynayo, abaalkiisa kuma heleen. Marka camalkaagu yuu kulu goyni, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ogaada buu uhi qofna inaanu camalkiisa jannada ku gelayn. Adiga ka warran bay idhaahdeen. Aniga laftigayguna inuu Ilaahay naxariistiisuna dhex geliyo mooyaane camalkaygu jannada iima goynayo. Marka falaa yaguranna caamilun bicamali, qofna yuu camalkiisa odhanin adiga way kuu dhanto, adigaaba wax weyn kuu gooya camalkaagu. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha tawjiihaadkee derisku iyo tilmaamaha ah ee uuna siinayo ahlu kitaabka iyo ayaan daradooda ayaa haddana Ilaahay mar kale uu ka sii warrami doonaa aayadaha soo socda. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 153, waa suuratu Nisa, tafsiirkeedaynu ku dhex jirno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluka, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey Yuhuuddii, an tunazila calayhim kitaaban, inaad kitaab kaga soo dejiso, min asamaa'i, xagga kore. Faqad sa'aluu Muusa, Nebi Muuse waxay weydiiyeen, akbara min dalik, ka ay ku weydiiyeen wax ka weyn. Faqaaluu, waxaabay yidhaahdeen Yuhuuddu: arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi cayaanan, iyaduu noo muuqdo, Ilaahayna tusi oo aan aragno. Fa akhadatum saaciqa, qaylaa qabato, malaa'igta ku qaylisoo saasay ku dhinteen, bidulmihim, gardaradaa ay sameeyeen daraaddeed. Uma ittakhaduu lcijla, haddana dibi bay samaysteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, min bacdi maa jaa'athum, intii ay u timi kadib, albayinaatu, aayadihii iyo daliiladii cadcaddaa intii ay u yimaadeen kadib bay dibi caabudeen. Facafownaa can daalika, taa waa ka dhaafnay. Wa aataynaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay, sultaanan mubiinan, daliil cad iyo xujo cada ushiya. Wa rafacnaa fowqahum utuur, wa rafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fowqahum, dushooda, aduura, buurtii Duurusiina la odhan jiray ayaan soo duldhigay baa Ilaahay ui, bimiithaaqihim, si ay ballantooda u qaadaan. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: udkhuluu lbaaba sujada, albaabka gala idinkoo sujuudsanoo Ilaahay u sujuudsan oo mahadnaqaya. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum iyaga: laa tacduu fi sabt, ha ku xadgudbina sabtida.
Ee weyneeya. Waactadnaa minhum wa akhadnaa minhum, waxaanu ka qaadnay miithaaqan khaliidan, ballan adag, kaana way ka baxeen. Fa bimaa naqdihim miithaaqahum, ballantii ay jebiyeen daraaddeed, wa kufrihim biaayaati illaah, macnaha waxa weye falacannaahum, waxaanu ku nacdalnay bimaa naqdihim, jebintii ay jebiyeen, miithaaqahum, ballantoodii Ilaahay ay la galeen ayay ka baxeen, wa kufrihim biaayaati illaah, iyo aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey ka gaaloobeen, wa qatlihim alambiyaa, iyo rasuulladii iyo nebiyadii ay laayeen, bikayri xaqin, gardaray ku laayeen, wa qowlihim baa lagu nacdalay, iyo hadalkoodii ay yidhaahdeen quluubunaa gulf, qalbiga yagu waa qufulanyo, wuu xidhan yahaye ha ku daalina. Bal buu Ilaahay yidhi ka kaalay oo dabaca allaahu calayha, Ilaahay baa qalbiyadaa daboolay, bikufrihim, gaalnimadoodu ku daboolay, falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Wa bikufrihim baa lagu nacdeel hadalkoodii, wa bikufrihim, gaalnimadoodii baa lagu nacdalay, iyo wa qowlihim, hadalkoodii calaa Maryama, Maryamo bintu Cimraan waxay ka sheegeen buhtaanan, been abuurad, cadiiman, weyn. Intaasoo balaayo isku biiriyeen bay nacdal ku mutaysteen Yahuudiye. Bal idinku ka feejignaada, muslinow. Ceebaha ay lahaayeen ummadaha hore ee kitaabkii la siiyey ka abaalka daray, ee Ilaahay ugu mahadnaqi waayey, ee ku dhaqmi waayey baa Ilaahay uu tilmaamaya. Ceebta hore waynu soo sheegnayoo waa taa rusushii ay badh diideen oo iimaankaasi ma jiro. Waxaa kale hor yimaadeen Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, codsi bay u soo jeediyeen gardarro ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waxaan kaa doonaynaa inaad kitaab soo dejiso, xagga kore ka keento, kitaabkaasina waa inuu nafarayo inaanu ku rumayno maadaama aad rasuulkii tahay wasaad sheeganaysee. Marka Ilaahay waraaqaha soo dira bay idhahdeen, kitaabanaha soo dejiyo. Waa sidii ay Quraysh yidhaahdeen, ilaa aad keento kitaaban naqra'u, kitaab aanu akhrino, adiga ku markhaati kacayo Ilaahay soo diray, ma rumaysanayno. Ilahay wuxu uhi hala yaabi Nebi Maxamedow. De maxaad ula yaabi? Arrin ka weyn, kasii dembi weyn baabay Nebi Muuse weydiiyeenoo markii Duurusiine ay tegeen ee uu Nebi Muuse horkucuu geeyey, iyadoo la doonaya inay ka cudurdaartaan dibigii ay caabudeen, ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay maqalay, arina Allaha jahra, balna tusi, jahratantu waa cayaanan, annagoo indhaha Ilaahay saarayna, Ilaahay na tusi bay yidhaahdeen. Macnaheedu waxa weeye hadalkiisa ma rumaysnin, inuu isagii yahay iyo in kala garan mayna, na tusoo na taabsii. Waa saas weeye, waa nooc dafiraada. Cuqubada ku dhacday waxay noqotay saaciqa. Saaciqadu waxa weeye wax ka awood badan oo wadnaha wada goysay oo ay la dhinteen oo Ilaahay uu ku furay. Hoonkiisiibaa Ilaahay uu ku daaray. Hoon kaa awood badani sooma jiro, haddii lagu dhufto wadnuhu iskaa taagayo oonad shaqayn karayn, kaasuu Ilaahay ku afuufay, malaa'igtaasaa ku qayliya. Gardaraa looga jawaabaya. Mar walba Ilaahay addoonka markuu waxyeelo waa dulmi wuxuu ku qabtaa. Nebi Muuse calayhi salaam nimankaa iyagaa wuxuu ihi sii jooga oo Ilaahay sii caabuda, kol hadduu cadowgii idinka nabadgeliyey faraacinadii. Intaan idiin soo qaadayo kitaabka ah, intii uu maqnaabaa Muuse Saamiri mid la yidhaahdaa ka dhex kacayoo ummad waliba dhulbi'is bay leedahay iyo xaqdabool iyo balaa iyo fitnawo leh. Muuse Saamirigii waxbuu isku dhalaaliyo, dibibuu afuufay, dinaahinaya oo qaylinayaba. Waarkanaaba Ilaahay niya buuhi Muuse wuu ilaawaye, waxaanu la safruu baadi doonayaba waa kan buuqaya qaylinaya. Uma ittakhaduu lcijla min bacdi maa jaa'athum albayinaat, iyagoo hayaba waxyigii. Taana waabay toobadkeennana waa laga dhaafay. Mar kale haddana waxa Ilaahay yihi kitaabkan qaada oo ballan gala. Ballantii bay ka warwareegeen. Duurusiinuu Ilaahay soo jaray oo uu duldhigay, iyagoo buurtu dul saaran tahay baa ballanka laga saxeexay. Halkaa nimanka uu gaadhay weeye canaadkooda iyo madaxadaygooda. Waxaa haddana la yidhi gala. Markii cadowgu meeshii Qudus, Baytulmuqadas, markii cadowgii laga saaray baa la yidhi bal idinka oo ama cudur daaranaya gala ama Ilaahay u mahadnaqaya, laakiin qowl iyo ficil isku dara markaa Qudus galaysaanoo waquuluu xida, saynu soo marayno, Ilaahw dembiga naga dhaaf dhaha, idinkoo madaxa foorarinayana galoo sujuudsan.
Tiina dee Qur-aankaa meelo badan baa Ilaahay uu ku caddeeyey inay ka baxeen, dabada iyagoo ku siqayay galeen. Yasxafuuna calaa astaahihim wayaquuluuna xabbatun fii shacriha. Waxaanu doonaynaa xoogaa raashinahoo balkiisii ku jira ayaanu doonaynaa. Waxaa la faray jimcaha inay weyneeyaan, way diideenoo waxay dhahaan sabtida Ilaahw nooga dhig. Sabtidii haddii looga dhigayna, wuxuunoo loo diido weynaynteedu ahayd kalluunkaa iska ilaaliya. Kiibaa la hafoo la gurtoo la yidhi war waxani wax la dayaco maahe, bahal brotiinkaynu doonayna iyo bahalkaynu raadinayna ayaamaha kale sabtiduunbuu soo ururaaye, inoo qabta, inoo daba, Axadda aan qaadane. Waa ceebta taasina waxa weeyaan arrinta lixaad ee Ilaahay u caddeeyey subxaana wa tacaala. Aayaduu Ilaahay soo dejiyeyoo Towraad ku jira oo Injiil ku jira oo Qur'aankan ku jira, mid walba way diideen, way kaba dareenoo rasuulkii Ilaahay, rusushii Ilaahay bay laayeen. Weliba aanu mado kale ahayn, jin may ahayn, malaa'ig may ahayn, insi bay ahaan, weliba iyaga ah. Yaxye iyo Zakariya iyo baa la tilmaamaa rusushay gacan saareenay gardarrada ku dileen. Canaad iyo kibir bay u odhan jireen marka la wacdiyo, qalbigani wuu xidhan, waxba ha ku daalina, waxaad sheegtaaba mari maaye, ha ku daalin. Arrimahaasoo dham waxay ahaayeen sidaa Ilaahay uu ku eedeeyey subxaana wa tacaala. Iimaan la-aan iyo canaad baa ka yeedhsiinayay nimanka iyaga. Idan marka aynu u noqonno mustafaadaadka, su'aalu saa'ili qad yakuunu lilistifaadati walisticlaam waqad yakuunu liltacjiizi waalikhtibaar. Su-aashuu qofku cid weydiiyaa mar waxay noqotaa mid la ogol yahay oo istifaade iyo isticlaam, wax kaa dahsoon ama kaa murgay inaad tidhaahdaha la ii iftiimiyo, taa waxyiguu ogol yahoo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna buu Ilaahay yidhi. Hadday aqoontu idinka dhiman tahay, dadka idinka aqoon badan weydiiya, waa la ogolaaday. Su-aashu haddii ay tahay mid canaada iyo ismuujin ay ku jirto ama kibir uu ku jiro, taana waa la diido. Ilaahay wuxu uhi laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Nebi Maxamed ha weydiinina waxyaaba haddii laydinka jawaabo aa ka xumaanaysaan. Yas'aluka ahlulkitaab, waa sida tanoo kale. Nimankaasi Yuhuuddu su-aalahay nebiga weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam su-aalo madaxadaygaasa bay ahaayeen. Man laqiya min adducaati cinaadan min madcuwihi falyata'asa birusuli alkiraami ka Muusa. Qofka canaad adag kala kulma cidduu diinta ugu baaqayo, yuu yaabina ha ku dayda ambiyadii Ilaahay ee wanaagsanaa sida Nebi Muuse. Nebi Maxamed oo Nebi Muuse ku dayo. Dee waxaa la yidhi haddii adiga tan ku weydiiyeen, faqad sa'aluu Muusa, Nebi Muusey weydiiyeen mid ka weyn. Macnaheedu waa maxay? Dee ha yaabina ku dayo. Markaa qof kastoo wanaag wada oo diin faafinaya, dad buu la kulmi doonaa canaatama, ku ciyaara, madax adag. Dee kudayasho wanaagsan baa kugu sugan rususha Ilaahay, fabihudaahum iqtadi. Waa sababta la isugu barbar dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana wax aad isku qancin karto oo aada odhan karto dee arrinkani arrin adiga kugu cusub maahe, waa wax soo dhici jiray oo la arki jiray ayaad odhanaysaa, saasaad isku qancinaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka dhibaatooyin badani soo gaadhaan wuu isku qancin jiro oo wuxuu odhan jiray yarxamu allaahu Muusa qad uudiya akara mima awdi fasabr. Allah u naxariista Nebi Muuse, waa la dhibay inta aniga lay dhibay in ka badan, markaasuu sabray, aniguna aan sabro. Waana xigmadaha qisooyinku ay in fara badan usoo noqnoqonayaan ciddii khayr iyo dacwad wadaa, si ay hadyiga iyo waddaday mari lahaayeen uga arkaan kii rususha. Dalaalu linsaani bacda xusuuli alcilmi yadullu calaa rusuukhi alinxiraafi fii nafsi. Qofka oo intuu diin iyo cilmi helay kadib iska lumo dariiqa weydaarta, rajo la-aantiisa ayay tilmaamaysa. Bal u fiirso, waxa Ilaahay uu ku eedaynayaa nimankan iyaga ah, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen, iyadoo daliiladii cadcaddaa ee qancinaya ahayaan. Marka cilmi baad leedahay oo jaahil ma ihid oo wax lagugu cudurdaaraa ma yaallo, markaasaad haddana lumaysaa. Arrintaasi rajo la-aantay tusinaysa iyo qofka xumaantu inay ku raasukhday ayay taasina daliil u tahay oo ay caddaynayso. Ma aladii yurtajaa biqowmin kafaruu bacda an shaahaduu haadihi alahwaal. Aayaddu waxay u taagantao Ilaahay uuna leeyahay.
Ummadaha iyadoo Ilaahay sidaa uu u duldhigay awoodda ah, haddana Ilaahay beeninayay, idinku maxaa ka filaysa? Markay warwareegeen ay waxyigii raaci waayeen, buur buu Ilaahay duldhigay. Buur dhan baa la soo rujiyey oo la duldhigay. Markaasay dirqi ku ashahaateen, dirqi ku ballanta ku qaadeen. Bal haddaba ka halkaa sidaa Ilaahay uga hor yimi, maxaad adugu ka filaysa intaad adduunyada joogto? Yahuudi sidaa Qur-aanku uu ku sheegay Ilaahay ula dhaqmayay subxaana wa tacaala.